In la waayo waaye dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weliba Hiiraanna waa meeshii laga bilaabayba Shabaab in la waayo. Marka Ilaahay idankiis xalkeenna Soomaaliya wuxuu ku jiraa oon ammaan dareemi karnaa marka Shabaab la waayo. Inta Shabaab joogo ammaan ma dareemi karno, ammaanna maahin, dalkuna ammaan maaha, dadkuna sidaanay ay ugu dhimanayaan, tarab tarab ugu dhimanayaanoo hal hal qof iyo maahane boqolaal ugu dhimanayaan. Dad qaali ah aa meeshaan ku dhintay, qof qarax lala beegsada iyo koox meel ku shidaysa qarax lala beegsada iyo maamulka dhan qarax lala beegsada intii ka dhexlaba. Nimankaasi niman cadow ah oon waxba reebayn, oon dadka nolol u oggoleen, sharaf iyo karaamo iyo cizi aan oggoleen waaye. Amnigeenna iyo nabaddeenna iyo deganaanshiyaheena iyo horumar nololeed inaan gaarnaahi Shabaab in la waayo ku xihan tahay. Reer Hiiraanne oo dowlad goboleedka Hirshabeellena oo Hiiraan ay ka bilowdayna waa kaa sii socda ilaa xeebta. Hadda maanta halgankii sii maraya waana soconaa inta ka dhiman Soomaaliya o dhan uu dhammaana haddii Alla yidhaah. Meeshaasaana hadafka noo ah si aan foolxumadan iyo dhibaatadan iyo murugadan aanan maalin kasta u taagnaanin iyo tacsida, waa inaan Shabaab weynaa haddii Alla yidhaah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna boogtooda Allah u boogadhayo, in kalena Ilaahay nama waxay ilya dheg Allah laga dhiga annaga iyo Shabaab.